Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Walaalaha asxaabta waxaa dhammaan waxaan leeyahay soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Waxaa nala joogo magaalada Borås noogu yimid shiikh ayaa noogu yimid iyo sidoo kale walaalka kaamirada oo sidoo kale haayane waa ugu mahadcelina dhammaan. Waxayna ugu imaadeen wax kale maahan, waa kheyr waaye. Marka sidoo kale waxaa waaye Islamiska Culture Center oo Rinkeby noogu yimaadeen walaalahaas, masaajid ayay dhisooyaan. Marka waxaan idinka codsanaya inaad ka qayb qaadataan wixii aa awoodaan, aa ugu qayb qaadanaysaan, aa horumarsanaysaan aakhiro, wixii aa ugu horumarsanaysaan, isku wareysanaysaan ayaanu rabay maanta inaa mataqaanaa, maadaama inoo imaadeen, inaa arrintaas aan kaga faa'iideeyo shiiqa. Marka shiiqa ayaan ku wareejin doonaa kolley insha Allah waxa uu inoogu sheegi doono masaajidka iyo arrinta noogu imaaday. Shiiqa ayaa ku wareejinaya microphone.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waxaa yidhahda Axmed Maxamuud. Waxaan ka imid Stockholm, gaar ahaan waqooyiga Stockholm oo la yidhaahdo Rinkeby ama Järva laisku yidhaahdo. Järva waxaa laisku yidhahdaa Tensta iyo Hjulsta iyo Husby iyo Kåseberga, waxaas ama Järva laisku yidhaahdaa. Marka laakiin anaga gaar ahaan waxaan ka deganahay Rinkeby. Meesha masaajidka aan u soconno laga dhisi doonana waxa weeye Rinkeby buu ku yaalaa. Marka halkaasaan ka soconnay muddo 6 saac iyo 30 daqiiqa halkaa usoo soconnay. Laba group baan ahaynoo group Borås imaanayay iyo group imaanayay magaalada Göteborg oo masaajid ku yaalla Bellevue. Marka dadku inta badan xaggay jiraan, maadaama xagga Göteborg ay tahay caasimada labaad ee waddanka Sweden, xaggay u badan yihiin. Marka anagu halkaana maanta halkaan jamciyay ku qornayn iyo caawa taraawiixda ku qornaan doonaa insha Allahu tacaala. Hadafkaan u soconayna waxa weeye masaajidkaasi oo aan doonayna insha Allahu tacaala in la dhiso sidii loo dhisi lahaa, oo lacagta hadda inta hadda Ramadaankaan ku jirnay baa 10 milyan baa lasoo ururiyey. Fadliga Ilaah ka sokow, shaqo fiican baa la qabtay, dadkii waa la garab istaageen. Haddana waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala intii in laga sii badiyo oo phase-kii labaad aan gudubno. Masaajidka ilaa waxaa laga yaabaa inuu gaaro ilaa 45 milyan ilaa 50 milyan inuu gaaraa dhici karta. Marka hadda waxaan haynana weli fari kama qodna. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannahay qof kasta oo muslima oo ama Soomaali ah inuu hawshaani ka qayb qaato, oo gaar ahaan walaalaha ku xiran ahlu khayr ku qoran ku xiran. Macnaha waxaan aad iyo aad aan ugu boorin lahaa inay khayrkaa ka qayb qaataan. Waa hadda waxaan ku jirnaa garab jimco ah oo casar liiq ah oo salaada casr aan soo tukanay, casar galabka sii dhacayo, waana cashar awaakhir oo Ramadaan ah, oo yacni xilli ugu fiicnaa oo la sadaqaysto, xilli ka fiican haba yaraatee ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala nafteeda naftiina waxaan ku boorinayaa inaad sadaqadaas ka qayb qaadataan, waalidiintiina dhimata u sadaqaysaan, aad u sadaqaysaan carruurtiina u sadaqaysaan, Ilaahay subxana wataala idin xifdiyo, aad idinka lafihiina u sadaqaysataan insha Allahu tacaala. Marka waa sadaqada wax ka fiican oo dhisana masaajidka Ilaahayna ma jirto, waa beytka Ilaahay. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi guriga adduunka ninkii beytkayga dhisuu yidhi jannadan guriga uga dhisayaa Ilaahay subxaana watacaala. Marka maxaa ka fiican ballanqaadka Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyey? Dee wax kasta Ilaahay agtiisa yaalla ka qiimo badan wax idinka xaggiina yaalla. Marka qof kasta wuxuu hormarsadaa buu helayaa insha Allahu tacaala. Ha dib dhiganina. Marka nafteeda ku buurinaya hawshaasi ka qayb qaata, Swish gareeya. Swish baan leenahay. Swishkana walaalo wuxuu kugu soo qori doonaa shaashadan kugu soo qori doonaa, ama halkaas ku yaalla Islamic Two Center, ama dhabarkaygu ku yaallaa, halkaas dhowr ku yaallaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad kugu boorinayaa inaad hawshaasi aad nagala qayb qaataan insha Allahu tacaala, siran wa jahranba, idinkoo qarsanaya iyo idinkooba ummadaha walaalaha walaalin kar tusaya si wax loo sadaqaysta aad baraysaan. Marka qarsoodi iyo dhiiranaanba insha Allahu tacaala arrintii masaajidkaas nagala qayb qaata insha Allahu tacaala. Wixii su-aalna walaal baan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Intaas hadafkaas aan u soconay, aan Borås u nimid, ilaa caawa taraawiixdina waa joogaynaa biidni Illaahi albaari. Haddii live noqotona live waxaa laga soo gelaya caawa Göteborg. Marka livekaas aynoo balan ah inaad soo wada gashaan kulligiin, aad hawshaana ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Waana in salaamaya, wajazaakum Allahu khayra jazaa.
Baarak Allah fiik. Intaas ayaan rabnaa in la wadaago. Kulli waxaan rajeynayaa waxaa awoodaan baxsada. Maalin ma adduunka waa laga tegi doonaa. Marka insha Allah maanta ayaa joogtaan oo nooshihiin, waxaa awoodaan baxsada. Marka intaas rabay, fursad ayaan ku helay. Badanaa TikTok ayaa idinka arki jiray, laakiin maanta waxaa waaye magaaladeena aan ugu imaadiyay.
Maasha Allah. Baarak Allahu fiik.
Marka waa dadku aad u
Aadaan u mahadsan tahay ahlu khayr. Adigana waa kuu mahad celinayna insha Allahu tacaala, adiga walaalaha kugu xiranba iyo ummadda Soomaaliyeedba halkaanaan ugu aan salaan iyo bogadin iyo insha Allahu tacaala iyo Ramadaan mubaarak aan leenahay. Iyo insha Allahu tacaala waddankeena Allah inoo dhiso, Allah inoo hagaajiyo, Allah inoo barakeeyo. Kuwii waddankooda ku noqdo oo dhisana Ilaahay subxana wa taala Allah naga dhigo.
Baaraka Allahu fiik, assalaamu calaykum.
Insha Allah intaas halkasta muuqaal kusoo gabagabeynayna. Insha Allah iloobin inaa wax la baxdaan. Waxaa idiin saari doonaa shaashadda duwaalid lambarka. Insha Allah waxaa wadaan la baxa sadaqada yaraan iyo banaanba ma gashay insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.